Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sida. Waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno, waa 11-kii Julaay. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada. Barnaamijkeenna saddex qodob ayaynu caawa ku jeexjeexaynaa. Qodobka koowaad, xaggee ku dambeeyey shirkii? Goormo ayuu dhacayaa? Maxaa maanta ku dhacay mucaaradka, dhinaca dowladda, dhanka Farmaajo? Shirarkii ugu dambeeyey, shirar hoosaadyo socda iyo xaalka siyaasadeed ee waddanka halka uu marayo ayaan rabaa inaan idinka update gareeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinka update gareeyo oon idinla wadaago afar qodob oo Xasan Sheikh la hor dhigay, caqabadna ku ah una diideyso inuu difaacdo dastuurka uu ansaxsaday iyo muddo kororsiga sharci darrada. Afartaas qodob waan dul istaagi doonaa ayadana. Qodobkeenna ugu dambeeya, beesha Biyamaal oo ka mida beelaha Direed ayaa sheegtay in Hawiye ku soo duulay, in gobolka Shabeellada Hoosena la doonayo in laga dhaco. Waxay fariin u direen, weliba iyagoo diyaargarow iyo ciidamo fara badan soo bandhigay, sheegayna inaan Daarood duulaan ku ahayn, cid kalena aysan duulaan ku ahayn, Digil iyo Miriflana aysan duulaan ku ahayn. Cidda duulaan deegaanadayada ku ah waxaa weeyey dheheen waa Hawiye, waa Abgaal iyo Habargidir. Ayagoo kitaabadii gacanta ku wata, qoryihii gacanta ku wata ayay hanjabaad soo direen. Codadka hanjabaadda ah oo si weyn baraha bulshada oogu faafay, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaynaan maqal baa laga yaabaa. Waxaa ka mid a codkan ayaa ka mid a.
Habii gar la qabto bal, habii gar la qabto ballaha gafuur la jabiya isliha. Arradaan ceelashayana ku dhibano diyaar buu.
Waxay leeyihiin Hawiye gar la qabta ma leh, laakiin gafuur la jebiyo ayuu leeyahay. Muuqaaladaas oo xamaasad badan muujinayo, odayaal dhaqan oo qoryihii la soo baxay, kitaabadii gacmaha ku wata ayaa la arkaya. Muuqaaladan runtii baraha bulshada oo dhan bay aad ugu faahfaaheen. Waxa laysku hayo dadku waa ku wareereen, laakiin anaa raba inaan halkan ku jeexjeexo. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada, muuqaalkan dabka noo saara. Waxaana rabaa inaan idinka raaligeliyo, xalay barnaamijkeennii xiliyadan oo kale aan lahayn nooma suurtagelin, sababo safar oo aynu galnay, waa idinka raaligelinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xaggee shirarkay marayaan. Runtii dadku waxay aad ugu dhegtaagayeen shirar baa socday, noocyo doorashaa la gudbiyey. Dadku waxay sugayeen in nuucun lagu heshiiyo ayaa la sugayey. Qoladii beesha caalamka waa tii noocyo doorasho loo gudbiyey, madaxda dowladda, madaxda mucaaradka, madaxweyne hore Farmaajo, ra'iisul wasaare hore Cabdirashiid, dhammaantood waxay u qoordhiibteen beesha caalamka. Iyadoo noocyo doorasho la gudbiyey baan ogeyn. Ilaa maanta wax juuq iyo jaaq leh maanaan maqlayn. Waa waxyaabaha inta badanoo dadku ay soo weydiinayaan, xaggee wax ku dambeeyey? Waxaa socda kulamo hoosaadyo ay wadaan dhinaca dowladda xilgaarsiinta iyo dhinaca mucaaradka. Mucaaradka dib baan isugu noqonaynaa bay dhaheen. Runtii aadna waa isku canaanteen. Sheekh Shariif wuxuu u yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Khayre. Wuxuu yidhi in maanta annagoo mucaarada aan saddex nuuc oo doorasho gudbinno oo aan kala soconno waxay naaxinaysaa oo cayilinaysaa Xasan Sheekh iyo qorshihiisa. Sidoo kale annaga qorshaha iyagina dhaawac bay ku tahay, isjiidjiidkana waa sii siyaadinaysaa. Waxaasoo dhanna adinkaa sabab u ah. Farmaajo waa nin saaxiibkeena, waa ninkii xilka ugu dambeeyey, dhammaanteen asagaa naga mudan. Waxay ahayd mucaaradkao dhan inaanu soo dhowaysanno, inaan xisbiga, inaan tiimka yaga ku soo darno. Adinka waa iska caraysantihiin, hebel ha noo keenin, hebel ha noo keenin, hebel ha noo keenin. Hebel haddaan laguu keenin oodan sheer la samaysan, soo maqaaxi kala furan maayo, soo macaamiil kaa leexsan maayo. Barnaamijkaas in waxaanoo dhan ay dhacaan canaan buu dhagaha u saaray Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Adinkaa uu sababa afkaad buuraysaan. Adduunka wax kastoo la isku dhibo waa laga gudbaa. Mucaarad baan nahay, yoolka yaga inaanan ka habaabin, Xasan sidii filada looga soo saari lahaa aynu ka shaqayno ayay ahayd. Laakiin adinkii maxaa anuu wax ii dhimay hay raaligeliyo hebel, maaragtay dharbaax ku dhuftay hay raaligeliyo wixii dee moogta qofku carruur maaha. Siyaasadda dadka siyaasiyiinta ma heshiiyaan, laakiin siyaasaddaa heshiis ka dhigta, siyaasaddaana isku dirta. Waana qodob sax. Sideedaba siyaasi mata siyaasaddu waxay isku dirto iyadaa heshiisiisa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa jirta waqti aysan isa salaami jirin, taleefanada aysan iska qaban jirin, muddaysaa ahaayeen. Siyaasaddaa isku dirdhay soo ma? Kadibna siyaasaddii baa heshiisiisay oo isku dan iyo isku duruuf ka dhigtay. Hadda waa laba maamulo, kaa markii warqad soo saaraan baa kana warqad soo saaray. Siyaasaddu marka wixii ay isku dirto iyadaa dib u heshiisiisa. Marka waxaa la rabay nimankan maadaama ay heshiiyeen, isku dhinac ay xabad ka ridayaan, inaysan Farmaajo geeska gelin, cid kalena aysan geeska gelin ba. Laakiin maanta waxaynu maraynaa mucaarad kala socda, ee cid kasta oo kala tagta oo tafaraaruq iyo wax ay ku yimaadaan go'aan ma gaarto, midnimo ma samayso, baawir ay leedahayna wax kuma xalliso. Waxaasoo dhanna waxaa ka shaqaynaya waxaa weeye kala tagooda iyo tafaraaruqooda yaa sababta u ah. Intaa iyagu ma garanayaan. Qoladan Farmaajo ayagu de qorshahoodii bay iska wataan, rag la diiday mucaaradkii qorshahoodii, laakiin waxaasoo dhan iyay farxad gelinayaan. Xasan bay farxad gelinayaan. Xasan Farmaajuu soo dhaweysanaya, wuxuu leeyahay adaa roon, wax kastaan kuu ogola, baasha hadday qaraaraato adaan kaaga tegayaa buu leeyahay. Rajuu gelinaya. Rajadaas ujeedka waxaa weeye inuu raggan kala dilo. Waa muhiimaddiisa ugu weyn in mucaaradka uu kala dilo aysan isa salaamin. Waa ninka la yidhaahdo marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh dhowr qodob baa hortaagan in qorshihiisii dastuurka uu socdo. Qodobada hortaagan waxaa weeye qolada Maraykanka Qaramada Midoobey waxay u gudbiyeen in sanadka 2027-da haddii la gaaro aysan wax mushaaraada siin doonin ciidanka, ee shaqaale dowladeedna aysan bixin karin ayay sheegeen. Taasoo caqabad bay ku tahay, sababtoo ah Xasan ma maarayn karo shaqaalaha dowladda iyo mushaarka ciidamada. Waa dhibaato ku soo noqotay, waa mogta. Qodobka labaad oo hortaagan, taageeradii dhaqaalo oo dhan inay dowladda ka joojinayaan. Waa qodob aan sahlanayn, xataa mashaariicda isma bixinayo. Sidoo kale haddii aan heshiis la gaarin wada ogol ah oo aan doorashada laga heshiin, inaysan waxba taageerin ayay sheegeen. Marka caqabadahaasoo dhan Xasan uma suurtagelinayaan. Hadda waxaa la yidhi dowlado kale raadso baa la yidhi oo barnaamijkan kaa kaaba. Dowladdu wuxuu ka haystaa Turkiga. Turkigu maxay dhaheen? Turkigu Xasan waxay rabaan inay ku qanciyaan inuu heshiis doorasho galo. Ayaga laftigooda waxay og yihiin qorshahooda iyo waxa ay doonayaan inaysan socon karin ilaa heshiis doorasho oo rigli ah la galo. Marka ayaga laftigooda ma rabaan inay majaraha iska lumiyaan, inay dhibaato isku geystaan ma rabaan, xaqiiqaday rabaan inay baaraan. Qodobkaasuna waa caqabad taagan, waa caqabad jirta aan la diidi karin, aan la xaqiri karin wey. Xasan bayna ku imaanaysa. Mucaaradku maxay samaynayaan? Mucaaradku goofkoodu uu yahay Muqdisho maxay samaynayaan? Hub aruursi bay wadaan, dhaqaale aruursi bay wadaan, diyaargarow bay wadaan. Bishaan haddii lagu guda jiro haddii ay dhammaato xal la waayana xabad bay tegaysaa. Muqdishay ka bilaabanaysaa, Soomaaliya oo dhan ayay ka bilaabanaysaa. Xasanna filada waa laga soo saarayaa. Xaalku waa adkaan doonaa, sidaan ma ahaan doono, wax weyn baa isbedeli doona. Sidaan aad wax u saadaalinaysaan uma jiri doonaan. Qodobka halkaasaa rabaa inaan uga baxo. Qodobkayga ugu dambeeya, beesha Biyamaal waxay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn gobollada koonfurta degan. Dhulkii Shabeellada Hoose baa la dhacayaa. Waxaa la rabaa in lagu beero Habargidir iyo Abgaal. Nimankii Hiraab inay isku ballaariyaan bay rabaan. Bannaanbax bay dhigeen, hub fara badan bay aruursadeen. Waxay dhaheen waa kuwan.
Haddii gar la qabto mallaha gafuur la jabiyas liha.
Habeen.
Hawiye gar la qabta ma leh, laakiin hee gafuur la jebiyuu leeyahay.
Carradaanya ceelashayana ku dhibano diyaar munaha. Waxaa ku madaxda waxaa midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoriya. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay.
Macnaha wuxuu yidhi midigta waxaan ku haystaa kitaab, bidixdana qoriga. Haddii uu kitaabka ku istaagi waayo, Ilaahay ka baqi waayo, bidixdaan ku istaajinayaa oo qorigaasaan ku istaajinayaa buu leeyahay. Waa nin wadaada, da'da da'aadiisa markii aan eego waa 70 jir wa.
Waxaa la yidhaha maxaa tire? Ma aragteen? Ma arka Allah ka dhigo. Waxayna xawaashayna qabuurhaanya ceelashaanya ninkiinu cali qabriyaanya ceelashaanya carradayna ninkiinu cali maxaa tire? Ma aragteen? Ma arka Allah ka dhigo.
Macnaha nimankan waxaa lagu haystaa ceelashooda.
sabar Marka hore, markii dambeys waxaa rabaa.
Waa ka wadaadkan kale, ninkan kale dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Waxna hasto Hawiye waaye, cid kale maaha. Digil Mirifle maaha, Daarood maaha. Yaa waa cid kaloona haysat? Hawiyana haysta, Abgaal iyo Habargidirana haysta.
Macnaha wuxuu leeyahay Daarood maaha ciddana haysata, Digil iyo Miriflana maaha. Yaana haysta? Abgaal iyo Habargidir baana haysata, Hawiyaana haysata, iyagaa nagu soo duulay, waa iska dhicinaynaa buu leeyahay. Meeshaan la isku haysto waa gobolka Shabeellada Hoose. Waagii hore nimankan Digil iyo Mirifle waa u sheegi jiro, war waxaa loo socdaa gobolka Shabeellada Hoose loo socdaa. Maalinkii dhaweyto markii caleemasaarka la tegey, Guudlaawe oo madaxweynihii Hirshabeellaha wuxuu codsanayay in jifadiisa la siiyo madaxweyne ku-xigeenka.
Abgaal iyo Habargidir waxaan leenahay gurmad ha loo diyaar garow, dagaal ha loo diyaar garow. Mana nabadgelahayin, dhulkayna ma dhaafayin. Wacdi iyo waanu waa ku daalni. Isinkiisa albaabka naartaas ku qorayaan ma wacdis maayo.
Wuxuu leeyahay nin albaabka naarta ku qoran ma wacdis maayuu yidhi. Marka waynu xabadaynayna nimankan Biyomaal, niman sahlan maaha, waana niman tiro badan oo ilaa Jubbooyinka ay daadsan yihiin. Niman sahlan maaha nimankan, waa isaga filan yihiin, laakiin dowladdii bay haystaan oo hubkii ciidanka dowladdii adeegsanayaan.
Wacdi karo waxaan leenahay Biimal nafta inaad huraysiin waa ogahay, laakiin geerida aan jeclaado caradaas udgasan ulduwa anagkii dhinta.
Wuxuu leeyahay Biyomaal nafta ha la jeclaado, macnaha ha la dhinto, nafta ha la huro buu ugala jeedaa. Ciiddaas udgeyso baa laydinku duugaya, macnaha ciiddaan aan anagu leenahay udgeyso baa laydinku diidaya, dhimashada ha ka baqin inuu leeyahay, dadka iska dhiciya.
Awowyaasha indhihi nugduwa nugduwa anaka taruuley mawjeedaan gaalaas celi Biimal mugu socdaan inayna dhacaanay rabaan waryaa. Biimal iska dhici, iska dhici, diray isdiyaar garay. Hawiye runta inaa wejiga laga saaro we.
Nimankan waa diyaargaroobeen. Qorshaha Xasan Sheekh iyo tiimkiisuna wuxuu ahaa gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose marka gacanta lagu dhigo in gobolka Banaadir lagu xiro, maamul goboleed loo sameeyo, maamul goboleedka maamul goboleed Hawiye uu noqdo. Waxyaabaha maamulkii Waqooyi Bari oo la siiyey nidaamka looga hortaagan yahay nidaamkiisii waxaa weeye Waqooyi Bari in lagu xiro gobolkaas. Qorshahaasaa laga shaqaynayaa. Waa barnaamijka rahmaadda loogu haysta Waqooyi Bari. Waqooyi Bari cirkana ma roogto, dhulkana ma roogto. Jireerkii diyaaradda raacay wuxuu yidhi cirkana ma joogo, dhulkana ma joogo. Nimankii Waqooyi Bari waxay leeyihin war maamul haddaan nahay, wixii maamul lahaan jiray na siiya, haddaanaan ahayna noo caddeeya. Iyaguna waa meermeerinayaan. Waxay u meermeerinayaan, waxay la sugayaan gobolkaa iyo kaa inay isla qabsadaan. Biyomaalkaana in la xaaqaa la rabaa. Hadday baraarugeen. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka shargareeya.